Tunisiya waxay ku taallaa waqooyiga qaaradda Afrika. Magaalo madaxda Tunisiya waa Tunis. Dhanka bariya waqooyi waxaa ka xiga Badda Dhexe. Dhinaca galbeed waxay xuduud kala wadaagtaa waddanka Aljeeriya, galbeed waddanka Liibiya. Tunisiya waxay ku fadhisaa dhul gaarayo 162 kilomitir oo isku wareeg ah. 30% dhulka Tunisiya waxaa maro saxaro weyn. Waddanka Tunisiya waxa uu door aad u muhiim oo ka qaatay taariikhdii hore, xilliyadii ay ka talin jireen midihii sida Berberaabiga, shacabkii lagu magacaabi jiray Qardaajiyiinta. Xilligaas waddanka Tunisiya waxaa lagu magacaabi jiray gobolka Afrika, oo waxay ka mid ahayd xukuumadii uu xukumayey Romaanka. Xilligaas waxaa ka dhacay waddanka Tunisiya dagaalo dhex maray Qardaajiyiinta iyo Romaanka, dagaalkaas oo la sheegay inuu ka mid yahay dagaaladii ugu caansanaa xilliyadii hore. Islaamka waxa uu waddanka Tunisiya gaaray qarnigii toddobaad. Kadib markay Islaamka waddanka qabsadeen, waxay ka dhiseen magaalada caanka ee lagu magacaabo Qayrawaan, waana magaaladii ugu horreysay ee Islaama laga dhiso waqooyiga Afrika. Waddanka Tunisiya waxaa soo gumaystay gumaysihii Faransiiska. Faransiiska gumaysigiis wuxuu bilaabmay 1881-dii, wuxuuna waddanka madax banaani ka qaatay sanadka markuu ah 1956-dii. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Tunis yeelato, Xabiib Borqeeb, waxauna xukunka hayay ilaa 1987-dii, markaas oo xukunka u wareejiyey sababo caafimaad awgeeda. Waxaana talada waddanka qabtay Zayn al Caabidiin bin Cali oo hayay talada ilaa ay shacabka kacdoon talakada kaga rideen bilowgii 2011-kii. Magaca asalka ee Tunisiya wuxuu ka yimid khilaaf badan ayaa ka taagan. Dadka qaar ayaa leh waxa uu ka imaaday magaca caasimadda ee Tunis. Magaca rasmiga loo yaqaano waa Jamhuuriyadda Tunis. Tunis waa dowladdii ugu horreysay ee Caraba isticmaasha internet, waxayna ahayd 1991-dii, waxaana ku xigay dalka Kuweyt oo isna isticmaalay 1992-dii. Tunis waxaa ku yaala masrax labaad ee dunida ugu weyn marka laga yimaado Colosseum ee ku yaala dalka Talyaaniga. Masraxa Aljam ee ku yaala waddanka Tunisiya waa midka labaad ee dunida ugu weyn, waxaana dhisay hogaamiyihii Romaanka ee Gordiyaankii labaad, waxaana la dhisay sanadka markuu ahaa 1970-kii. Marka la dhisay wuxuu ahaa meel lagu legdamo iyo meel lagu ciqaabo qofkii dowladda qaladka gala. Tunis waxaa ku yaala masjidka weyn ee Alkhayrawaan, waana masjid ka mid ah masaajidada taariikhda dheer ku leh diinta Islaamka, waxaana dhisay Cuqba binu Naafic, wuxuuna ku yaalaa magaalada Qayrawaan, waana masjidkii ugu horreeyey ee laga maqla adinka Islaamka ee qaaradda Afrika, waxaana la dhisay qarnigii toddobaad. Magaalada Qayrawaan waa magaalada afraad ee ugu horumarsaneyd xilligaas marka laga yimaado Basra iyo Kuufa oo ku yaalay Ciraaq iyo Fustaad oo ku taalay Masar. Waxaana magaalada Qayrawaan ay ka qayb qaadatay faafinta diinta Islaamka, waxaana la dhisay sanadka markuu ahaa 670. Qayrawaan waxay door muhiima ka qaadatay faafinta diinta Islaamka ee galbeedka Afrika, waxaana laga helaa raadadkii asxaabada, Allaha ka raali noqdee. Waxaa lagu magacaabaa midda afaraysa saddexda, yacni waxay leedahay ahmiyadda afaraad marka laga yimaado Maka Almukarama, Madiinatul Munawara iyo Qudus. Midda afaraad waa Qayrawaan. Tunis waa waddanka ugu soo saaridda badan saliidda zaytuunka, waxayna kaalinta koowaad kala baxday sanadka markuu 2015-kii dalka Spain oo ahaa midka ugu soo saaridda badan saliidda zaytuunka, waxayna sanadkii xaqiijisaa 300,000 oo tan oo saytuun ah, waxayna waddanka ka tahay saliidda saytuunka 30% wax la beerto oo dhan. Sidoo kale waxaa jiro geed zaytuun oo macruufka ah waddanka Tunis, waxaana lagu magacaabaa Alcakriis, waxaanu ku yaalaa magaalada Tadaawiil, waxayna khubradda ku sheegeen geedkaas midka ugu dheer ama ugu cimriga dheer dunida marka laga hadlayo geed zaytuun ah, waxaana lagu qiyaasaa inay jirtay in ka badan 9 qarni, yacni 900 oo sano. Ninka iskale geedka ayaa sheegay inay jirtay xilligii ama cahdigii Roomaanka uu xukumayey waddanka Tunis. Tunis waxaa ku taalla jaamacaddii ugu horreysay ee muslimiinta asaaseen, waana jaamacaddii lagu magacaabo Zaytuun, waxaana casharkii ugu horreeyey jaamacaddaas laga bixiyey 737 miilaadi, waxayna door muhiima ka qaadatay faafinta diinta Islaamka. Waxaan halkan kusoo koobaynaa macluumaadkii aan idinkaga soo diyaariyey waddanka Tunisiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.